Maxkamadda sare ee gobolka Colorado ee dalka Mareykanka ayaa go'aan saartay oo ka mamnuucayta in madaxweynihii horey Donald Trump tartanka doorashada 2024-ka asaga inka qaybgal korayna. May dhii arrintan la qabanaa maxkamadooyinka kale gobollada kale ee dalka Mareykanka. Dadka Donald Trump aad u nacbanaayan arrintan ka farxena mise ka qanacen? Sida oo kale xisbiga asaga markaasi ka soo horjeeday ee Dimuqraadiga arrintan bal ayagana sidee falcelin inka bixiyeen? May kaloo falanqay doonne lamadan xisbi oo dalka Mareykanka mar walbow xilka iska bedbedelayan oo dadkayna aad inka jahwareeran, ayadoona haddana taas an badanta ay dooradaayan qaarsho oo hataa doorashada inka qayb galayna. Yaa sii faahfaahi doona daqiiqadooyinka soo socda. Daawada may koo codsade in adiga muuqaalka share dhatawana dadweynahana deersido sidii ayagana inka faa'iidaysadaan. Ayadoo siyaasadda dalka Mareykanka marba markii ka dambeyta weji cusub ayada la kooyayti ayaa haddaba maxkamadda sare gobolka Colorado ee dalka Mareykanka ka dhawaaqday in Madaxweyne Trump tartanka doorashada 2024-ka asaga inka qaybgalo korayna. Arrintan ayaa sabab un atiya la sheegay in Madaxweyne Trump intii asaga madaxweynaha ahaay waxyaabo fara badan isdawarmarin iyo qalalaasa asaga kakee aqalka madaxtooyada ee dalka laku xukumo. Trump ayaa arrintaasi aad an dhaleecay iyo ka hoday asaga markaasayto taageeradan eta. Dhanka kale, xisbiga Jamhuuriga oo Trump markaasay sakajeeda ayaa arrintan aad dhaleeceen weynsan ka jeediyen, ayagoo sheegan hal maxkamad oo go'aanka noocaas deerti ma kareebo kortaya dhehen Trump in asaga tartanka marna kareebamo. Arrintan ayaa sheegan in ayaga la tiigsado doonyan maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ee Washington DC kiyaala ayaa anfadheeda doonta in ayaga dhegeysato dacwadan bisha koowaad taariikh 6 ee 2024-ka. Sida oo kale dastuurka dalka Mareykanka ayaa sheegay qodobka 14aad in Madaxweyne Trump asaga tartanka doorashada 24-ka ka qaybgalo karo. Sidaas daraadie qodobkaas ayagoo uskadaayan ayaa sheegay in Madaxweyne Trump tartanka doorashada 24-ka wal asaga kareeb kara injirayna. Dhanka kale, Madaxweyne Biden ayaa la dhahay ma in araqoyta arrintan. Biden ayaa sheegay maxkamad walsa saartay in asaga walba anka qabada korayna, halka shacabka qaarjo sheegoyan xisbiga Dimuqraadiga oo xilka hadda haaya arrintan aad anka faraxsanyan. Taas ayaa la sheegay guusha ayaga markaasay deersasiyan, waayo labada xisbi ayaa labada qofood inka shal awood badanyan ayan madaxweynaha haddeertan xilka haaya iyo xisbiga kale markaasay Jamhuuriga oo an aya ruqcadaha Madaxweyne Trump. Trump haddii asaga meelasay ka hero, taas micnisha may ete Madaxweyne Biden meel cidla ayaa xilka iskiiga qaadade. Aragaana shacabka iyo warbaahinta ayaa arrintan aad iyo aad an hadalhayan si kala duwanna an ka shal waramooyan. Maysan nagadaane labada xisbi wali ka shal duwanyan oo dadkayna mar walbow aad anka jahwareeren arrintan. Daawada, haddii adiga US citizen ad eta wana rabta doorashada dalka Maraykanka ka qayb galo, qaab kalan ka qayb galow iyo ayna markaasayto kiinfaylinya warbixin kala duwan aya no aya horaansun ku suubini, taasoo aniga faahfaahin fara badan kasa faahfaahini waana dadweynahana la wadaagni. Xisbiga hadeertan xilka haaya ka bilaawana sidin la socotanba, xisbigan hadeertan hadda haaye maylankase Dimuqraatig waa xisbiga ataa dadka Soomaali Bantuudu ansaxiyan xilligii asaga Bill Clinton madaxweynaha ee dalkan ka ahaayay in lasa geli karo dad muwaadin oo Soomaali Bantuu la dhahaw oo ku noolyan waddankaasayto Kenya. Sax, waa xisbi markaasayto oo asaga un ololeeyow dadka masaakimiinta, laakiinse dadka jeebsho buurinyi ku horjeeda. Qaabka naftarshab andhisinya waa sida tan. Haddii aniga si kale andhikonana dadkayna may dhahayana ayuuta haddii aad aruusato ayuutadiina tabar kiin weelo tii ayaa kiin barakowtay wana heer ilaa imay ka deersiday in adiga xisbi suubsato wana ka qaybgala korto tartan doorasho, taasoo ayaga markaasay guul unagati wana maantanana mowqafkaasay ayaga ka taaganyan. Hasii ahaatee xisbigan oo hadeertan xilka madaxweyne Bidenka ee waa Dimuqraadiga ee Dhaleecooyin fara badan ayaa sidii madaxweynahan hadda un kore lensa jeediyey, waayo xisbigan Madaxweyne Barack Obama markii asaga saaranay xisbi may ahay aad inshalkiisanya, dadkana aad anka faa'iideeya wa ahay. Madaxweynahanana waa madaxweynihii markaasayto oo asaganana madaxweyne ku-xigeen ahay madaxweynihii horey ee Barack Obama. Haddaba xisbigan oo aad asaga anka awood helaayay dadka danyarta amaba dadka Afrikaanka ama dadka Islaamka mar walbow asaga gargaara jiri ayaa haddaba may dhiiday in aramihii oo dhan ka gaabsado sidii madaxweynahan haddeertan xilka haayay asaga unkori. Xisbigan may ka qaybgalay dagaal oo saameyn bilaaran ka weeldhatay siyaasadda ee dalka Maraykanka, taasoo shacabka dalka Maraykanka ku noolyan se wajahdi dhaqaala daro. Sida oo kale xisbigan ayaa haddana may kaloo ka ololoeyay in asaga ungurbaantumado in asaga ka qayb qaadado dagaal oo markaasi ka socda ee Bariga Dhexe. Taas ayaa hataa la sheegay Madaxweyne Biden taageerooyinka faraha badan dadkii asaga danyarta oo ololeeyay jiran kala nagada doonyan codsho, haddana anka baaqoyan in asaga siyaasadan walka bedelo sidii asaga codka hala lahaay. Laakiin asaga dheg jalaq mansiyooyo ee may ogsinye waddanka Maraykanka siyaasadiya ee qaabka lang maamulooy. Dhanka kale xisbiga Jamhuuriga oo markaasi ruqadashona aya Madaxweyne Trump asagoo oo dhanba dhan laka shaljajiidadooyo wana la dhaqamooyo madaxweyne oo dalkan marba sun xukunna oo kale. Xisbigan ayaa ayagana ayan in mar walbo un ololeyan dadka jeebsho buurin amaba dadka maalqabeenta ah ama dadka ganacsatayaasha ayaa jecelyan in mar walbo ayaga taageran, taasoo la sheegay in ayaga naftarshoba dadka ganacsatada ee dalka Maraykanka badanyan in ayaga ayan. May la dhahay xisbigan asaganana haddii xilka qabado maskiin ayaa asaga laka kalafo mar walbow in asaga shaqaysado. Balse may mudaase lamada xisba hal meel in ayaga ka midaysanyan, waayo dhanka dagaalka hadeertan markii lansanagado ee Bariga Dhexe ka samanyan wal shalduwanyan ma leh. Inkastoo oo weliba lansashaacina labada xisbi muuqafyo inshal caddayna, haddana may umaleeyase in ayaga ka madaysanyan mabda'a siyaasadda ee markaasi waddanka ayaga ka shal hogaamiyooyan, waayo lamada xisbi wal oo hadeertaan muslimiinta asxaan anfalooy ma leh. Dadkayna may dhahayana midna dhabe midna gooye. Marka go'aanka adi iskaleta lamada xisbi midka markaasay adiga kii muuqada oo codka siyaasa. Inta makasokooba korna arrimaha iska badan yan, balse may koo codsadaane mar walbow in adiga channelkan in kala socoto sidii aniga abdeedid fara badan amaba waxyaabo badan arrimaha NATO ka saabsan yan aniga siinkuso kordhino. Subscribe, share iyo like ninsaara sidii aniga sun kordhino warbixinaha noocan oo kale.